This is Somsat News, the voice for all.
Munaasabad ballaaran oo looga soo horjeeday diidma ay siisay laanta socdaalka ee waddanka Sweden dhibano Soomaaliyeed oo carruurtiisa laga qaatay, islamarkaana lagu xukumay inuu waddanka isaga baxo. Warkana waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdisamad Maxamuud.
De har gjort fel beslut. De har gjort fel beslut. Vi vill ha våra barn. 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 De har gjort fel beslut. De har gjort fel beslut. Vi vill ha våra barn. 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 Vi vill ha.
Caasimadiisa Västerbotten. Dadkan mudaharaadii ayaa isugu soo baxay fagaaraha weyn ee markaasi shantraalka waqooyiga wadanka Sweden, gaar ahaan caasimadiisa Västerbotten ee magaalada Umeå. Dadkan ayaa waxa ay siteen boodhadh waaweyn oo ay hadhkudhigyo ugu soo qaateen: "Hanaloo sii daayo caruurtayada, xaqdarro ayaa laga galay, waxaanu u baahannahay ubadkayaga, waxaanu doonaynaa caruurtayada." Iyadoo dhibane Cabdi Madoobe uu isla goobjoog ka ahaa mudaharaadkan shalayta gilgilay waqooyiga waddanka Sweden. Dadweynaha ayaa iyagu si nabada ugu soo marayay dhammaan goobaha ay ka kooban tahay istaraatiijiyada waaweyn ee waqooyiga waddanka Sweden ee magaalada Umeå. Dad badan oo Soomaaliya, haween, caruur iyo waayeel, iyo weliba dad badan oo ajaaniba ayaa ka qayb galay mudaharaadkan ballaadhan oo lagu dalbanayay in dhibanaha muddada dhowrka sannadood carruurtiisa ay haysatay dowladda waddanka Sweden, isla markaana lagu go'aamiyey in uu si degdega uga baxo waddanka, halka carruurtana ay ku hadhayaan waddanka Sweden. Dadkan Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay ku marayeen barxadaha waaweyn socod dheer, iyaga oo ku dalbanaya dowladda Sweden in ay go'aankeeda dib uga laabato, sida ay sheegeen maxkamadda iyadu immigrationka ama waaxda socdaalka oo iyagu go'aan diidma ah siiyey dhibane Cabdi Madoobe, halka carruurtiisiina la yidhi waa laga reebaya. Åker inte utan mina barn, carruurtayada waxaanu doonaynaa in aanu si dhaqsaa u helno, isla markaana dooni mayno carruurtayadu inay gacan kale haysato. Waa halkudhigyada ay ku dhawaaqayeen dadweynaha Soomaaliyeed ee isugu soo baxay fagaaraha weyn ee waqooyiga waddanka Sweden. Waxa ay kaloo dadku ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ka mid yihiin: "Waxaanu u baahannahay ubadkayaga, go'aanka la gaadhay wuxuu ahaa mid khaldan, waxaanu doonaynaa in si nabadgelyaha carruurtaydii noogu soo celiyo, waxaanu ka dhiidhiyaynaa in dhibaatooyinka noocan oo kale ah loogu geysto Soomaalida," iyo hadallo markaasi aada u qiimo badan oo qiirogeliyay dadkii halkaasi kasoo qayb galay. Mudaharaadkan oo si nabada ku dhacay ayaa sidoo kale waxaa sawiro lagu soo bandhigay muujinaya in waaxda socdaalka ee sooshiyaalka iyagu la shaqeeya ee degmooyinka ama qolada caruuraha qaabilsan sawiro muujinaya, sida aad ka daawanaysaan sawirada TV-ga, in caruurtiina ay dhinac u haystaan, isagiina ay leeyihiin nabadgelyo ama kasii daa. Isku soo wada duubo, dhacdada tan ayaa ah mid markaasi ugub ku ah waqooyiga waddanka Sweden, inkasta oo ay meelo badan oo ka tirsan waddanka Sweden ay ka jiraan falal noocan oo kale ah, isla markaana laga qaato caruurta dadka iyagu Soomaaliyeed iyo weliba dadka ajaanibta ah. Qaar ka tirsan dadkii halkaasi ka hadlay oo iyagu wejigoodii qiiro weyn ay ka muuqatay, isla markaana u soo bandhigayay dadweynaha sida xaaladdu ay tahay, ayaa iyagu goob fagaara ah waxa ay kula hadlayeen dadweynihii halkaasi isugu soo baxay ee ajaanibta ahaa. Waxa ayna kula hadlayeen luuqadda waddankan laga isticmaalo ee Swedishka, iyaga oo u sheegayay in gebi ahaantoodba ay tahay arrinta tani mid aan loo adkaysan karin, isla markaana si nabadgelyo ah, xornimo ah ubadkoodii loogu soo celiyo Dhibanahan Cabdi Madoobe oo muddo dhowr sannadooda ay ka maqan yihiin ubadkiisii, isla markaana ilaa iyo iminka uusan gacanta ku haynin, halka isaga emergency lagu xukumay in si degdega uu waddanka uga baxo kuna laabto waddankiisii Soomaaliya. Dadweynuhu waxa ay shucuurtooda kusoo bandhigeen si degan, waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay hadalladoodii oo ay markaasi ku muujinayeen dareenkooda sida tan.
2009 med sina tre barn. Det började med att han blev anklagad för misshandel av sin dotter, blev frikänd av tingsrätten. Och ändå ville socialtjänsten ta hans barn. Vi tycker att det är falsk, falsk anklagande. Han har lidit i 5 år. I 5 år har han inte fått träffa sin äldsta dotter. Och det betyder att hans roll som förälder är borta i princip. Nu under de här förutsättningarna som han har genomgått de här problemen har han kommit i trauma.
Cabdisaid Maxamuud Siciid, Somsat TV, waqooyiga waddanka Sweden, magaalada Umeå.
Och han känner att han kunde lika gärna stannat i sitt hemland. Han kom hit för att få det bättre och här får han en